بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeeni 211aad ee kamida duruusteeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 90aad ee min suurati Tawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم، قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألaa إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 211aad ee kamida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 90aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaa'a waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudur daaranayay oo min alacraabi reer baadiyaashii ka mid a, fi takhalufi can iljihaad uu cudur daaranaya waa liyu'dana si loogu idmo lahum ayaga oo fasax loo siiyo ay u baaqdaan jihaadkii. Waqacda aladiina kuwiina waa iska fadhiisteen oo ma imaan kadabu llaha Ilaahay beeniyey iyo warasuulahu rasuulkiisii. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doono ku dhici doona kafaruu gaaloobay oo minhum reer baadiyaalkii munaafiqiintii kulli ka midaba cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya, cadaab xanuunjiya ayaana heli doono ku dhici doono ayuu Allah yidhi. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Tawba iyo tafsiirkeedii. Suuratu Tawba waa suurad madaniya sidaan soo aragnay, xooggana saaraydoo ka sheekaynaysa dagaalkii Tabuuk oo sanadkii sagaalaad uu nabigeenu galay, munaafiqiintuna ay ka hareen ka baaqdeen, fadeexadoodii iyo ceebtoodiina suuradda in badan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warbixiyey iyo taariikhdoodii noocyadoodii. Gaar ahaan cashirkii inoo dambeeyey marka Ilaahay uu ka soo hadlay munaafiqiintu baaqashada ay baaqdeen inay ku faraxsan yihiin, farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuulillah nala soo yidhi, iyo baaqashadoodii ay baaqdeen sidaa ay yeeleen noola soo faahfaahiyey, xumaantoodii naloo sheegay, nabiga la yidhi hakudkan kuwaasoo kale iyo qaabdaradoodii inaa Ilaahay uu yidhi markaa haddee waxay cudurdaar ula ordaayeen oo been ahaa inay baaqdaan daraaddeed. Markii aayad soo degta amraysa in jihaadkii la galo, kuwa xoolaha haystaaba gadaal u kala sikanayo uu Ilaahay yidhi, oo raalli ku ahba inay maaragtay dumarka iyo carruurta la joogaan, qalbigooda ileen daboolane. Kadibna rasuulka iyo inta raacdee mu'miniinta Ilaahay uu noo ammaanuu yidhi hadda jidka Alle maalkooda iyo naftooda ay ku bixiyaan, khayr iyo barwaaqana ayagaa qaata. Aayadihii casharkeena uu dambeeyey sidaas ayay ka hadlaayeen. Waxaa.
Allah haddana markaa nooga warbixinaa dadka baaqday laakiin aanan ku baaqan munaafiqnimo ee cudurdaar ay leeyihiin ku baaqday iyo dadka munaafiqiinta ku baaqday labadooduba Ilaahay haddana mar kale ayuu ka warbixinaa. Wa jaaa almucadiruuna, almucadiruunadaas laba macnaa ku bannaan oo qiraa'ataana ku jirta oo aan shidka laga qaado aanba la shidin iyo mid la shidaayo. Qirada shidka ahe hadda meesha noogu taalaan raacaynaahe, ayadaasaa laba macno ayay mufasiriintu ku fasireen. Mid ka mida ayaana raajix ah oo Ibnu Kathiir uu rajaxay oo Cabdullahi bin Cabaas ka sugan. Wuxuuna leeyahay tafsiirkaasi: wajaa'a waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudurdaarka lahaa ee cudurdaaranayay, ee dad wan wanaagsan oo cudurdaar leh ee ama maaragtay sida kuwa aayadda dambe noo tilmaami doonto daciif ah ama xanuunsan ama aan xoolaba heli karin ay uga qayb qaataan jihaadkii suuragal u ahayn inay baxaan oo duruufo ay haystaan. Dadka cudurdaarka lahaa ayaa yimid liyu'dana lahum, si loogu idmo. Ayagoo cudurdaar leh ayay haddana rasuulkii soo doonteen ay u yimideen si cudurka haysta ay u muujistaan, fasaxna ay u weydiistaan markii nebiga uu soo baxayayba jihaadkii loo baxa markii uu yidhi nebigu. Amaa munaafiqiinta alle rasuul beeniyee been akrinaaya, ayagu maba isku howlin wax cudurdaara inay la yimaadaan markii rasuulka uu baxayay, ee markii uu soo laabtay asoon wax dhibaataa gaarin ayay cudurdaar beena soo alifteen, sidaan arki doono aayadaha dambe Ilahay nooga warbixinayo. Marka almucadiruuna hadda asalkeedii almutacadiruuna ay ahaayeen oo ficilkeedu uu yahay ictadara iftacala, wasankaasi ku socota, oo ictadara macnaheedu yahay cudurdaar ayuu muujistay oo cudurdaar ayuu leeyahay ayuu sheegtay. Tafsiirka waa midkaas oo marka wajaa almucadiruuna ay yihiin dadka fiifiican oo cudurdaarka lahaa ee mudnaa inay cudurdaartaan, waana tafsiirka Ibnu Cabaas ka sugan, Ibnu Kathiirkana uu rajaxay. Tafsiir kale mufasiriintu ku fasireen oo Mujaahid ka sugan oo yidhi: wajaa'a waxaa yimid almucadiruuna, kuwa cudurdaar beenaadka samaysanayay, oo dad cudurdaar lema ahane cudurdaar beenaaday samaysanayaan, oo min alacraabi reer baadiyaashii kamida, si loogu fasaxo cudurdaarka beenta ay la yimideen. Kuwa kaloo hadday alle rasuul beeniyena waaba iska fadhiisteen. Marka waxay noqonaya laba qaybo: qayb cudurdaar beena dhiibatay iyo qayb fadhiisatay. Labadaba wixii xunaa laga sheekaynaa. Cid cudurdaar xaq u leh oo timid maba jirto, sida Mujaahid uu ku fasiray markii la raaco. Markaana almucadiruunadaas waxay ka imaanayeen min cadara, cudurdaar beenuu samaystay, ay takafala takallafa, wuxuu isku mashaqeeyey, isku dhibay marka mujeedaa cudurdaar inuu samaysto been ah ay ka timid almucadiruunadaas oo la shidaayo. Markaa fasirka Mujaahid haddii loo raacay la yidhaha kuwa cudurdaarka beenta la imaanaya bimacnaa cadara oo ka yimid. Tafsiirka Ibnu Cabaas ee raajixa aan raacaynaa markay kuwa cudurdaarka xaqa ulahaa ayaa cudurdaarkoodii la yimid si loogu fasaxo, saas waay. Kuwa kaloo cudurdaarka aan lahayna marka hore wax cudurdaar iyo fasax ma raadsane, waaba iska joogeen. Marka rasuulku soo laaqabtay mid beena alifteen. Sidaasay marka labadooda u kala baxaan, oo kuwan inay run sheegayaan bilowga horeba intaan la bixinay intay yimideen yareen diyaaraan nahay, laakiin ma bixi karno, tabaraan nahay, sasaana xaadadu naga tahay. Markaasaa la fasaxay, cudurdaar xaqay ulahaayeen. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudurdaaranayay oo cudurdaarka lahaa, oo min alacraabi reer baadiyaasha ka mida, liyu'dana si loogu fasaxo lahum ayaga fi takhalufi can iljihaad, jihaadka inay kadib dhacaan, waa Tabuuka uu nabigu aadayay. Waqacada aladiina kuwa waa iska fadhiisteen kadabullaha Ilaahay beeniyey iyo warasuulahu rasuulkiisi. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibaya kafaruu gaaloobay oo minhum reer baadiyihii ka mida cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Ciddi gaalowda cadaab xunun ayaa ku dhici doona. Laysa cala aducafaa'i, laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa tabarta daran oo daciifyaasha, iyo walaa cala almardaa kuwa jiran korkooda, iyo walaa cala aladiina kuwii korkooda laa yajiduuna aan heli karin maa yunfiquuna wax ay bixiyaan xarajun dembi ma ahaanin. Laysa xarajun dembi ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa tabarta daran korkooda, wax dembiga looma haysto fi takhalufi can iljihaad ay kadib dhaceen. Maxaa yeelay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, waa Ilaahay naf waxaysan awoodin kuma kalifine. Walaa cala almardaa kuwa jiran korkoodana xaraj iyo dembi ma ahaanin, dibdhicidda ay jihaadkan uga dibdhaceen dembi looguma haysto. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi ma ahaanin iyo dhib laa yajiduuna aanan heli karinba maa yunfiquuna wax ay bixiyaan, qarash ay gaadiid ka dhigtaan, waxay hub ku gataan iyo waxay isku farqasheeyaan ma heli karaan. Maamulkiina qarash uma heli karo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax qarasha ma haynin uu ku bixiyo, ciidanka ayaa ku badnaa, ayaguna isma bixin karaan, qarash ay marka ku dhaqaaqaan maba haystaan. Kuwa ayagana dembi korkooda ma ahaanin. Waa goormeese? Idaa nasaxuu, hadday daacad u muujiyaan, ay u naseexeeyaan lilaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisi, oo macnaha ay magaaladii dhinacooda ka joogaan, dadkii baxay arrimahoodii iyo guryahoodii ay ka shaqeeyaan, wanaag iyo warbixin xaaladihii nebiga ay Ay kala socdaan, qalbiga ay kala jiraan, ee aan maaragta dadkii jihaadka bixi karay dhiiri gelinayo, warniyahu bax dhahaya, adigu waa bixi kartaa, haddaadan bixin aniga qalabka isii, anigaa baxaye. Dadka saa wanaagaas iyo naseexada daacada Allay ku joogaan. Ee ma aanay ani cudurdaaraan lahay, dadkii aan lugoyna marka inay baxaan aan nacaho, qalbigaan ka naca hadduu yidhaha, indhool hadduu yahay xataa dembiyaa soo gaarayo. Maxaa yeelay hadday qalbigu ka neceb yaha dembiga naqanaya. Inama alacmaalu binniyaati. Wa idaa nasaxuu, hadday u khayr miiraan oo ay adeecaan, lilaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisi, maa cala almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye korkooda ma ahanin, min sabiilin, waddo lagu eedeeyo lagu cadaabo oo dembi looga dhiga ma ahanin ciddii wanaag iyo intay qaba karta qabatay. Wallaahu allana ghafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan wixii gafgaf oo ka dhacay. Walaa cala aladiina, kuwii korkoodana xaraj iyo dembi ma ahaanin, idaa maa goortii atowka ay ku yimaadaan, litaxmilahum, si aad u qaaddo oo gaadiid aad u saarto oo qarash uga bixiso, qulta aad ku tiri: laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum, waxaan idinku xambaaro, caleyhi korkiisa, wax gaadiid aan idinkaga dhigo iyo qalab iyo waxaan idinku ambabixiyo qarash ama xoolo ah midna ma hayo. Tawallow, jeesteen marka, walxaal acyunuhum, indhahooduna, tafiidu, ay shubmayso, min addamci, ilin xaggeeda, xasanan, murug darteed, anlaa yajiduu, inay heli waayeen, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, waxay jihaadka uga qayb qaataan inay waayeen daraaddeed ay ka xun yihiin oo ay ka murugaysan yihiin oo aad u jecel yihiin ay baxaan, baaqashaduna ay culays iyo dhib ku tahay. Sidaana marka Alle rasuul qalbiga uga jecel oo u daacad ah, taa kuwaas ayaguna wax dembiya ma lahan. Aayaddan Ilahay marka wuxuu noogu tilmaamaa dadka cudurdaarka lahaa iyo cudurdaarka ay lahaayeen. Waa kuwa ducafada ee tabarta daran leh ee daciifka ee aanan awoodin inay socdaan, sidii jiiskii, indhoolka iyo wixii lamida, iyo kuwa jiran iyo kuwa aan wax xoolaha haysanin ay isku qarash gareeyaan, ay isku bixiyaan, nebigana uu u waayey wuxuu ku qarash gareeyo ku bixiyo, ee markaa ka murugaysan. Aayaddana marka waxay ka hadlaysaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuka uu baxayey, saxaabada ayuu u bandhigay in Tabuuka loo socda, lana diyaar gowno, lana soo baxo. Markaasaa reer Ansaareed rag ka mida ay u yimideen nebiga. Markaas ayaan rasuulka Allow, anagu qarash ma haysano, laakiin xoogaan haynaa, diyaaraan nahay, waana kanaa wax gaadiida aan raacnay, ilaan dhul dheeraa loo socdaa, bil loo sii soconaaye, wax gaadiidoon raacnay, wax qalaboon ku dirirno ma noo haysaa oo noo diyaariyo noo qaad, annaga waana kane. Markaasuu nabigu yidhi: ma hayo, haddaan hayo waa idin saari lahaa, waa idinka bixi lahaa, laakiin ma haayo, ayuu nabigu yidhi. Marka ay iska jeesteen ayagoo la ilmaynaya oo ka murugaysan rasuulka inay ka hareen, maadaama ay waayeen wax qarasha ay nabiga ku raacaan, murug iyo ciilna marka ay meeshaasi kula hareen, ayagoo ka xun inay ka baaqdaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu u qiray wanaagoodii iyo iimaankoodii. Wax dembiye, wax eeda iyo wax maaragta ciqaaba loogu haysta haba yaraateena ma jirto, ayuu Allah yidhi. Marka dadka cudurdaar kale ayaa aayadahan Ilahay ku tilmaamaa. Laysa, ma ahaanin, xarajun, dembi waa, cala aducafaa'i, kuwa tabarta daran la korkooda, indhoolkii iyo jiiskii oo kalea, walaa cala almardaa, iyo kuwa jiran korkoodu ma ahaanin, xarajun, dembi ayagana, walaa cala aladiina, kuwii korkoodana dembi ma ahan, laa yajiduuna, aan heli karin, maa yunfiquuna, wax ay bixiyaan oo gaadiidka ay uga qayb qaataan, xarajun, dembi. Intaasoo dhan dembi ma laha saddexdaas noocba. Idaa goortii nasaxuu, ay u daacad naqdaan, lilaahi Allah iyo rasuulihi rasuulkiisii. Hadday Alleh rasuul daacad u naqdaan, wax dembiga korkooda ma ahaanin. Maa cala almuxsiniina, wanaagga kuwa sameeya korkooda ma ahaanin, min sabiilin, wax jid ah ama wax eeda ama wax dembiya laguma haysto. Wallaahu allana ghafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Walaa cala aladiina, kuwii korkooda dembi ma ahaanin, idaa maa atowka, marka ay ku yimaadaan nebi Allow, ay ku imaadaan marka, litaxmilahum, si aad u xambaarto oo gaadiid u saarto oo qarash uga bixiso oo jihaadka aad u geyso goobtii dagaalka, qulta aad ku tiri: laa ajidu, heli maayo, maa shay, axmilukum calayhi, korkiisa aan idinku xambaaro, waxaan gaadiid iyo qarash idinkaga dhigo ma hayo, aad tidhi. Tawallow, jeestay, walxaal acyunuhum, indhahooduna, tafiidu, ay shubmayso, min addamci, ilinta xaggeeda, xasanan, murug darteed, anlaa yajiduu, inay heli waayeen, maa yunfiquuna, wax ay bixiyaan ay gaadiidku ku qaataan. Intaa Ilaahay wuxuu yidhi wax dembiye, wax eeda iyo wax jid lagu ciqaabo ah ma lahan. Wa inamaa in kale maahane assabiilu, jidkii wuxuu ahaaday, inamaa in kale maahane assabiilu, jidkii wuxuu uu saaran yahay oo eedda leh oo waddo lagu ciqaabo oo ay ciqaab ku mutaystaan leh waa kuwe? Cala aladiina, kuwii korkooda u ahaaday jidku waay, yasta'dinuunaka, nabi Allow, idan iyo fasax kaa qaadanaya, walxaal hum ayaguna aghniyaau, kuwa deeqtoon oo xoolaha haysta oo qarash ay ku baxaan heli kara waay. Raduu, waxay raalli ku naqdeen kuwan, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dadka haray, haweenka iyo dumarka iyo carruurta inay la joogaan oo dadka lagu tiriyay ayay jeclaysteen. Wa tabaca Allaahu, Ilaahay waaba daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, fahum ayagu marka laa yaclamuuna, waxba ma oga, wixii dantooda ku jira iyo mid aakhira iyo mid adduunba war uma hayaan. Dembi iyo cuquubo iyo waddo dembi lagu kasbado waxaa iska leh kuwa baaqday ayagoo heli kara oo dhammaan wasaa'ishii jihaadka oo xoole iyo xoog iyo diyaargaroow ayagoo haysta haddana ka baaqday, kuwaa waaye kuwa eedda lahu Ilaahay yidhi. Dembiga iyo xumaanta ay galeen iyo caaqiba xumada qalbigooda Ilaahay waa daboolay kuwaas. Inamaa in kale maane asabiilu, jidki dembiga iyo ciqaabku, cala aladiina, kuwii korkooda u ahaaday, yasta'dinuunaka, nabi Allow, fasax ku weydiisanaya, walxaal hum ayaguna aghniyaau, kuwa deeqtoon ay yihiin oo xoole heli kara oo xoog heli kara oo waqti heli kara. Raduu, waxay raalli ku naqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca Dumarka haray, dumarka jihaadka aan ka rabin iska jooga, kuwa inay la joogaanay naqdeenoo safkaa lagu tiriyo. Watabaca Allaahu, Ilaahay waa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii. Fahum ayagu marka laa yaclamuuna, ma oga waxa ciqaaboo ku dhalanaya iyo waxa ku imaan doona, lama socdaan. Qalbigooduna waa daboolan yahay, waxa ka dhalanaya oo musiibo diineed iyo mid adduunya mid aakhira ah lama socdaan. Marka khaladaadka ay galayaan uu Ilahay yidhi: yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim. Munaafiqiinta ayaa marka Ilahay weli nooga warbixina. Yactadiruuna, munaafiqiintu kuwa baaqday waayo, waa cudur daaranayaan, ilaykum, xaggiina ayay usoo cudur daaranayaan, Nabi Allow, adiga iyo mu'miniintii waa. Idaa rajactum, markaad soo laabataan, ilayhim, ayaga xaggooda, filmadiina uga soo laabataan. Dagaalkii markuu nabigu kasoo laabtay Madiine usoo laabto, cudurdaaray la imaanayaan. Qul le Nebi Allow: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, wax cudurdaara ha la imaanina, wax laydinka aqbalaya ma lahan. Cudurdaar iyo waraad iska wadaan meesha hala soo fadhiisanina waaye. Haddee soo laabashada iyo waxa aad wadaan waxba nooma taraan, cudurdaarka aad imaanaysiin xabad ha noo keeninina. Marka ku dhawaad maxaa dhacay? Lan nu'mina lakum, idinka rumaysan mayno, idinka aamini mayno waxa aad inoo sheegtaan, waxa aad dhahaysaan oo marka annagu waa Madiinaan iska joogna, xoogaa waa bixi weyne, waa macnaa sababo beenay cudurdaarada aad la imaanaysaan, idinka aamini mayno, mana idinka rumaysanayno. Maxaa dhacay? Qad xaqiiqee naba'ana Allaahu, Ilaahay ayaa noo warrama anaga, min akhbaarikum ay akhbaarakum, wararkiina Ilaahay nooga warramo, Ilaah warkiina na siiyey, warkiina Ilaahaa noo sheegay. Marka hadda waxaad sheegaysaan inay beentaanba ognahay. Wasayara Allaahu, Ilaahay waa arki doonaa, waa og yahay waxaad samayn jirteen, haddana wuu arkaa, waana og yahay waxa aad samayn doontaan, camalakum, camalkiina, wa rasuulahu, rasuulkiisuna waa arki doonaa waxaad samaysaan, wa rasuuluhuna waa arki doonaa, Allay rasuulkii waxay arki doonaan camalka aad qabataan. Ma ka toobadkooni doontaan mase waa kusii adkaysan doontaan xumaantiini? Uma kadibna turadduuna, waa laydin celin doonaa maalinka qiyaama, yowma alaakhira waay, ilaa caalimi alghaybi, waxa qarsoon Allaha ma og ayaa laydin celin doonaa, iyo washahaadati, waxa muuqda. Fa yunabi'ukum, marka Alla waa idin warrami doonaa, bimaa shaykii kuntum aad ahaateen tacmaluun, inaad camal fali jirteen, waxaad samayn jirteen uuna Alla idinkaga warrama. Ilahay wuxuu marka hadda inooga warraa munaafiqiintii ka haray jihaadka ayagoo awooda inay baxaan. Ilaahay wuxuu yidhi markii nabi Ilaahay uu soo celiyey nebiga iyo mu'miniintii la socda ayagoon waxba ka hadlaysnayn oo caafimaad qabo, bal dagaal dhanba uusan dhicin, guushii iyo libintiina ay heleen, oo maxaa yeele wixii loo diray soo qabteen, waajibkooday soo guteen, ajiray heleen, nebiga Ilaahay la socdaan, waa soo laabteen ayagoo nabadooda ah. Munaafiqiintu markay arrinkaa maqleen waa ku xumaatay xaajadu, waxay isdhahayeen meesha dhibaa ka jira, waa lagu baaba'a, waa lagu soo jabaa, wax nabad qaba soo naqan maayaan. Hadday marka wax nabad qaba soo naqan waayaan, ku digtoo dhaha waa kaa, waa idiin sheegnaa annagu meelaan wax laga keenayn inaad aadeen. Marka hadda laakiin cagsigeeday naqatayoo waajibkii loo dirayna way soo qabsadeen muslimiintii nabiga la socotay, ayagoo nabad qaban, wax dhibaataa soo gaarin, bal dagaalba uusan dhicin, ayay haddana soo laabteen, inay soo gurya naqdeen. Hadda ayagoon waxba ka soo hallaabin, kii harayna waxba uusan dheerayn ayay soo laabteen. Marka ayay munaafiqiintu marka duloobeen oo cudurdaar beena iyo war waa ceebowna waana fadeexuuna, meelaan istaagnana arki mayno, maxaan u sheegnaa nebiga iyo mu'miniinti? Ayagu bini aadanay ka baqaan oo sideedoo bini aadanka ayay xushmeeyaan ee Allama raaligeliyaan. Munaafiqiintu marka raaligelintii mu'miniinta iyo nebiga ayay marka cudurdaar beena u diyaarsadeen. Ilahay wuxuu ihi marka waa idin cudurdaaranayaan munaafiqiintii markaad Tabuuka ka soo laabataan ood Madiina timaadaan, cudurdaaro beena ayay raadsanayaan. Ee waxaad tidhaahdaa waxba ha cudurdaaranina, cudurdaar iyo warna midna ha noo keenina, waxba kama jiraan waay. Maxaa yeeley Ilaahay ayaa noo sheegay warkiini, wararkiina Allah nala socodsiiyey, waana ognahay, waana ka warqabnaa, waxba ha sheeginina marka waay. Inleen annagu waa ognahay, waana la soconnaa xaalkiini, sidaa dhaha waay. Macnaha iska dhaafa cudurdaarkan beenta, annaga idinka rumayn mayno wax kastoo aad sheegtaan, ilaan xaqiiqada arrinkiin iyo waxa aad tihiin iyo waxaad ku sugantihiin munaafiqnima Ilaahay ayaa arrinkan noo caddeeyey, waana la soconnaa warkiini. Hadda maanta adduunya waaye haddaad been iska sheegtaan, aakhirana Rabbi ayaa le wasayara Allahu camalakum warasuuluhu. Inta hore dhacdaye waa tahdiid munaafiqiinta iyo beentoodii loo hadidayo. Waxaa la leeyahay cudurdaarkan beentaa iska dhaafe, Ilaahay waa idiin jeedaa, waana ilana socdaa, sirtiina iyo waxa idiin muuqda Ilaahay waa og yahay, waxa ka dhalan doono abaalmarinana Ilaahay waa og yahay, rasuulkiisana waa akhbaartiina ayuu soo gaarsiin doonaa. Tan waa markay adduunyada tahay. Amaa aakhiro, qiyaama, yowmulqiyaama, Rabbiyaa laydin celin doonaa, caalimu lghaybi washahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqda Alla wuu la socdaa, wax ka qarsoonna ma lahan. Markaasuu idiin sheegi doonaa wixii aad camal fali jirteen adduunya oo ficilo xunxun ah, waana idinku abaalmarin doonaa. Waa yactadiruuna, waa cudur daaranayaan munaafiqiinta, ilaykum, xaggiina idin cudur daaranayaan, markaad idaa rajactum, markaad u laabataan, min atabuuki aad ka laabataan, ilayhim, ayaga xaggooda aad u laabataan, fi lmadiina. Wa qul nabi Allow: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idinka rumayn mayno, idiin rumayn mayno waxaad wadaan. Qad xaqiiqee naba'ana Allahu, Ilaahay ayaa noo warramay, min akhbaarikum ay akhbaarakum, wararkiini waa mafcuulkii labaad, ay akhbaarakum, wararkiina Ilaahay noo sheegay. Marka waxba idinka rumaysan mayno, iska daafo. Wasayara Allahu, Ilaahay wuu arki doonaa, wuuna ogyahay, waana la socda mar kasta, camalakum, waxaad samaysaan, inaad toobad keenaysaan, inaad toobad keenina, munaafiqnimadiina iyo xumaantiina, beenta quranka aad wadaan, Ilaahay waa ka warqabaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisana waa arki doonaa waxaad samaysaan hadda kadib. Uma kadib turadduuna, waa laydin celin doonaa, yowma alqiyaamati wa ilaa caalimi alghaybi, waxa qarsoon Allaha og, iyo washahaadati, mid waxa muuqda Allaha og. Fa yunabi'ukum, marka Alla wuxuu idin sheegi.
Doonaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluun inaad camal fadhi jirteen iyo waxaad qarsan jirteen ayuu Ilaahay banaanka soo dhigi doonaa. Sayaxlifuuna billaahi lakum, xaalka munaafiqiintu Ilahay nooga warramaa markay cudurdaarada qaabka ay u gudbiyaan. Sayaxlifuuna waa dhaaranayan, ile beenay sheegi lahaayeen, dhaaray rabaan inay ku kabaan. Sayaxlifuuna waa dhaara doonaan munaafiqiinti, bilaahi Ilaahay ayay ku dhaara doonaan, lakum idinkay idiin dhaaran doonaan, idaa waqtigii inqalabtum aad laabataan, ilayhim ayaga xaggooda, markaad Madiine kusoo laabataan dhaar beenay idiin sheegi doonaan. Waa kana waxa Ilaahay uu noo sheegayo oo xaalka munaafiqiinta ku sugnaa. Maxay u dhaaranayaan oo dhaarta maxaa ku qasba? Litucriduu inaad ka jeesataan, canhum ayaga xaggooda, oo aadan eed u raacanina oo aadan dhihina marka mujeedaa saas mi aha, cudurdaarkaas maa la timideen, wax uun inay idin qanciyaanay rabaan. Marka inaad ka jeesataan oo iska dhaaftaan oo aadan dembi u raacanina intaas keliyay rabaan, oo aadan ceebaynina oo aadan ku dhaleecaynina oodan ku eedaynina haridda ay hareen, saasay doonayaan. Ee fa acriduu canhum, ka jeesta ilah yidhi, faa'iide male kuwaane. Qofka la canaantaa waa qof rajo laga qabo oo la leeyahay war amuus oo toosaa soo hagaagsanaada, laakiin midka gawaanka gaaray wax natiijaana aan lahayn waa layska fiirsadaa. Waalidku waa aragtaa ilmihiisu marka ay xumaan bilowga yihiin waa la diriraa. Maalmaha hore sigaarka iyo jaadka uu qarqarsanayo, dugsigooska uu bilaabo, canaan iyo dagaal iyo xabsi geli iyo ul iyo ayuu la daba joogaa. Laakiin markii uu kari waaye uu ogaado midkan xumaan inuu u go'ay, waxaad arkaysaa ninkii shalay hadda la kari waaye, la canaanayay, la dhuudhuumanayay, banaanka inuu maanta lasoo fadhiisto xumaantiisii, waalidkiina uusan ka hadlaynin. Shalaasoo la dhuumanaana uu lafaha ka garaacayo. Maxaa dhacay? Markaan waa ka quustayo, ninkaan wanaag dambe ma rabiya, xumaanu u go'ay uu leeyahay, waa iska dhaafaa. Kuwan waa sidaasoo kale uu Ilaahay leeyahay. Marka ka jeesta, waxa uma galaane. Maxaa dhacay? Innahum ayagu rijsun waa qurun waana nijaas, qalbigooda qurun nijaas ka buuxaa. Wa ma'waahum hoyadkooduna jahannamu, naarta jahannamo waayo. Jazaan abaalmarin darteeda lagu abaalmarinaa, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay kasba jireen. Munaafiqiinta iyo qurunnimada, nifaaqa iyo kufriga, gaalnimada ay la imaanayeen abaalmarin daraaddeed jahanama ayay ku hoya doonaan. Iska daaya. Marka sayaxlifuuna waa dhaaran doonaan munaafiqiinti, bilaahi Ilaahay ayay ku dhaaran doonaan, lakum idinka idin dhaaran doonaan, idaa goorta inqalabtum aad laabataan, ilayhim ayaga aad u laabataan oo Madiina tagtaan oo Tabuuka aad kasoo laabataan, litucriduu canhum si aad uga jeesataan oo isaga dhaaftaan. Ee fa acriduu canhum, ka jeesta, iska dhaafa kuwan. Innahum ayagu rijsun waa qurun waana nijaas. Wa ma'waahum hoyadkoodu jahannamu, naarta jahannamo waay. Jazaa'an abaalmarin darteed ayaa jahannama looga dhigay, bimaa shay sababtiisa lagu abaalmarinaayo kaanuu ay ahayn yagsibuuna inay kasba jireen, waxay shaqaysanayeen ayaana lagu abaalmarinaa. Marka hadda adduunyadan xaqiran iyo dulliga nijaasta ayaa qalbigooda degaye, iska daaya, aakhirana jahannama ayay degi doonaan ayuu Ilaah yidhi. Yaxlifuuna munaafiqiintu waa dhaaran doonaan, lakum idinka mu'miniintaha idin dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Litardow inaad raalli naqataan, canhum ayaga xaggooda, si aad raalli uga naqataan oo aad tirahdeen saas mi ahaa, ileen cudurdaaraa laheedeen, intaasay rabaan. Ee fa in tardow canhum haddaad raalli idinku ka naqataan, waxba tari maysa raalli ahaashadiina. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha alle laa yardaa raalli kama ah, can ilqowmi qowm alfaasiqiina daacada alle ka baxay, faasiqiin xumaan badan, Ilaahay amarkiina jebiyey, Ilaahay raalli kama ahan, waxba ku faa'iidi maayaan marka haddaad raalli ka naqataan. Munaafiqiinta hadafkoodu ugu weyn waa dadka inay raalligeliyaan. Dadka raalligelintooda lama geyn karo, mid markaad raalligeliso mid kale uun kaa caroonaya. Waxaana la yidhaahdaaba gaayat irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Raalligelaynta dadka, bulshada iyo bini aadanka in la raalligaleeyaa waa ujeeddo aan la gaari karin oo dhammaantood raalli in laga wada dhiga ma suuragelayso, waxbaa isdiidiidan. Saa daraaddeed marka Ilaahay inaad raalligeliso ayaa kuu fudud. Maxaa dhaa? Allah haddaa raalligeliso, asaga ayaana marka makhluuqiina kuu raalligelinayo, qalbigoodii jacaylkaagii soo gelinaya, asaga ayaana ku kaafinaya, wax walbana kugu filan. Marka kuwan Ilaahay wuxuu leeyahay raalligelinta alle waxay uga mashquuleen bini aadan inay raalligeliyaan oo adiga mu'miniinta inay raalli ka naqdaan oo aysan eedeyn bis ayay dantooda ugu weyn iyo hadafkoodu ay naqatay. Waa khasaareen oo Ilaahay raalli ka naqan maayo waay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yaxlifuuna waa dhaaranayaan munaafiqiinti, lakum idinka idiin dhaaranayaan, litardow inaad raalli ahaataan, canhum ayaga xaggooda darteed. Ee fa in tardow haddaad raalli ka naqataan, canhum ayaga xaggooda, fa ina Allaha alla laa yardaa Ilaahay raalli kama aha, can ilqowmi qowmka xaggooda, qowmka alfaasiqiina daacada alla ka baxay oo xumaanta la yimid. Alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Alacraabu reer baadiyihi, xaaladda dadka magaalada Madiina baadiyaheeda, magaaladii baadiyaheeda dadka degan, munaafiqiintii markii laga sheekeeyey, gaar ahaan kuwii magaalada deganaaye xaalkoodii, waxaa warka ka yimid in laga warbixiyo munaafiqiintii beledka deganeed ee inta hore waxaa laga sheekeynaye kuwa baadiyaha iyo tuulooyinka degan ayaa Ilaahay nooga warbixinaya iyo xaalkoodii. Ilahay wuxuu yidhi marka alacraabu reer baadiyihii ayaa ashaddu daran kufran min kufrin xagga gaalnimada iyo nifaaqan munaafiqnimadii, wa ajdaru ayagaa ku habboon allaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala Allahu Ilaahay wuxu uu soo dejiyey xuduudiisi, calaa rasuulihi rasuulkiisa uu kusoo dejiyey. Wallaahu alla caliimun allihii ku cilmile waaye, xakiimun ee xikmad badan. Ilaahay waa alle cilmi badan oo xikmad badan, waxa uu dejinaya cilmi iyo xikmad ku dejiye waaye. Aayadahana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inooga sheekeynaa reer baadiyihii waaye. Magaalada Madiina munaafiqiinteedi waa laga sheekeeyey, kuwa baadiyaha deganaa ayaa xaalkoodii laga hadlaa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa banaanka degan ayaa hadda ka xun oo munaafiqiinta baadiye jirta ayaa ka gaalnimo xun, kana maaragtay qaab daran, kana sii xumaan badanoo macnaa dadka baadiyaha degan ayaa ka xumaan.
Badan oo guud ahaan deegaanka baadiyihii ayaa marka haddii qofku uusan iimaan la imaanin uu ku xumaadaa. Dadka hadda baadiyaha degan mu'min iyo kaafirba waa isugu jiri karaan iyo munaafiq, sidii dadka beledka jiran oo dadka beledka degan oo kalea. Laakiin midka gaalka ee haddana baadiye ku nool ama munaafiqa ee baadiye ku nool ayaa ka xun midka munaafiqa ama kaafirka ee beledka ku nool. Maxaa yeelay qofka nabigu wuxuu yidhi qofkii baadiyaha degaa waa qalalaaho, qalbi qalayla ku dhaca. Ilaan moogtahay aayaadkii iyo cilmigii iyo culummadii iyo diinkii ayay ka fog yihiin. Meel cidlaha joogaa, xoole iyo keliyuu la nool yahay. Waa laga yaabaa in marka ayaga uu ku dhaqan naqdo, ka adkaado dadka kale. Markaa hadda jaahilnimo fara badan oo timid daraaddeed ayuu uga xumaanaa. Munaafiqiinta degan magaalada waxaa ka xun, ayuu Ilaah yidhi, kuwa baadiyaha degan, kuwaasa kasii xun oo ka xumaaday waayo. Ilaan ayagaa waxay uga daran yihiin munaafiqnimadii iyo gaalnimadii. Kan beledka degan, kan baadiyihii degan, haddii ay munaafiqnimadii iyo gaalnimadii isku mid ka yihiin, kaasaa kusii xun. Ilaan waa ka qalbi adag yahay, waa ka qallanlaasho badan yahay, waa ka hal culus yahay, waa ka fogaasho badan yahay oo maba maqlaba. Sababtuna waxay tahay waxay mudan yihiin inay ogaa waayaanay ku habboon yihiin, ay cilmina u yeelo waayeen xuduudda Ilaahay uu soo dejiyey. Wa ajdaru anlaa yaclamuu, ay axaqu, ayagaa ku mudan oo ku nasiib leh inay aqoon waayaan, ay baran waayaan waxa Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka reebaadiyihii ayaa gaalnimada iyo munaafiqnimada hadday gasho, kuwa beledka ayagaa uga daran, ayagaana uga mudan. Sababtuna waxay tahay waxaysan ogeynba, cilmina u lahayn. Marka mujeedaa waxa Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyey. Sababtuna waxay noqotay inay adadkaadaan, inay ka fog yihiin goobaha nebigu uu fadhiyo iyo marka ay kusoo degayaan cilmiga iyo waxaasoo dhan. Allah waa Alla addoommadiisa xaaladoodii og, waana Alla xikmad badanoo wax walba uu dejiyo si xikmadaysan ku dejiya. Alacraabu, reer baadihii ayaa ashaddu daran kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan munaafiqnimada ku daran. Wa ajdar, oo haddii gaal iyo munaafiq ay noqdaan ayagaa sii xun waay. Wa ajdaru, ayagaa mudan anlaa yaclamuu, bianlaa yaclamuu, inaysan ogaanin xuduuda maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey xuduudooda, calaa rasuulihi uu kusoo dejiyey. Wallahu Alla caliimun, allihii ku cilmil waayo, xakiimun ee xikmad badan oo addoommadiisii la socda. Wa min alacraabi, reer baadihii ka mid ahaadee, manduul yatakhidu ka yeelanaya maa shayga yunfiqu uu bixinaayo, waxa xoolaa ee uu bixiyo ama jihaadka uu ku bixiyo ama sakadii laga qaado waajibka looga qaaday, wuxuu ku xisaabana oo jidka Alle wixii ku baxay wuxuu ka dhiganaa maqraman, qaan, dayn u maqan iyo qaan u maqan waay. Intaasaa laga qabaa, khasaare iyo balaayo ku dhacday. War waana la xoogay, waa khasaarnay, waa hoognay, xoolihii waa nagala gura. Maahane bixin maayo wuxuu bixiyey ajar asoo ku rajaynayo u bixin maayo, ciqaab asoo ka baqaana u bixin maayo, ee wuxuu u bixinaa istustus iyo marka mujeedaa sarbeeb sarbeeb oo ee ma ka aha jihaad iyo khayr jecli iyo kama ahana Ilaahay leeyahay. Qaarkood saas ayaa dhaqankooda iyo waa kii munaafiqa ahaaye. Wayatarabasu, waana idinla sugaa, bikum idinka, addawaa'ira, musiibooyinka wareega. Musiibada wareegtana in idinku dhacdo oo aad baaba'daan si aadan xoolo dambe uga qaadaninana waa jecel yahay. Calayhim, korkooda ha ku dhacdo, daa'iratu sawi, midda wareegta, xumaanta wareegta ayaga ha ku degto, Ilaah yidhi. Wallahu Alle samiicun, allihii maqlaayo waxa ay dhahayaan, waa caliimun, allihii ku cilmile waxa ay samaynayaan. Reebaadiyi waxaa ka mid a qolo, ayuu Ilaah yidhi, waxa jidka Alle ay ku bixiyaan u xisaabsada qaan iyo khasaaro korkoodii ku dhacday oo dayn dadkii u raacdaba. Haddee damac iyo khayr ay rajaynayaan uma sameeyaane, xumaantaasay u sameeyaan, qaan ayay u qaataan, wixii ay bixiyeen ayay maqraman ka dhigtaan. Idinkayna idinla sugaan balaayo inay idinku dhacdo oo aad baaba'daan oo musiibo idinku degto si aan mar dambe wax uga qaadanina. Sidaa waaye. Oo hadda markaa ayagoo u malaynayo waxaad ka qaadeen qaan iyo khasaaro ay haddana balaayo inay idinku dhacda rabaan. Ilaahay wuxuu yidhi ayaga korkooda ha ahaato midda wareegta, xumaanta badan ee wareegta ayaga korkooda ha ku dhacdo oo ayagu ha ku baaba'aan, uu Ilaahay yidhi. Wa min alacraabi, reer baadiyi waxaa ka mid a manduul yatakhidu ka yeelanaya maa shayga yunfiqu uu bixinaayo fii sabiilillahi uu ku bixinaayo, liiclaa'i kalimatillahi uu bixinaayo, maqraman, qaan, qaan ku maqan iyo khasaare ku dhacday iyo hoog uu ku dhacay ayuu ku tirsanaa. Wayatarabasu bikum, wuxuuna idinla sugaa, addawaa'ira, musiibada wareegta inay idinku degto saadan mar dambe sake iyo wax uga qaadanina. Calayhim, korkooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaanta wareegta ayaga ha ku degto, Ilaah yidhi. Wallahu Alla caliim samiicun, allihii maqlan waayo wax walba ay addoommadu ay dhahaan, caliimun, allihii ku cilmila waa. Wa min alacraabi, reer baadiyahi waxaa ka mida man duul yu'minu rumaynaya billaahi Allah iyo walyawmi, maalinka, alaakhiri dambeeyey, oo wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo qurubaatin, dhawaasho iyo daacado, cindallahi ilahay agtiisa u taallo, wasalawaati rasuuli, iyo ducadii rasuulka ka dhiganaya wixii uu baxsaday. Alaa hooy, inahaa, kuwaasi waxa ay baxsadeen, qurbatun, waa dhawaasho, lahum, ayaga dhawaasho u ah oo Ilahay ay ugu dhowaadeen. Sayudkhiluhum Allahu, kuwaas Ilahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa. Ina Allaha Alla gafuurun, allihii dembi dhaafid badan waayo, raxiimun, ee naxariis badan. Reer baadiyaha munaafiqiinta ah iyo kuwa gaalada qaabdaradooda iyo sifadooda xun iyo waxa ay bixiyaan inay qaan ka dhigtaan markuu Ilaahay ka sheekeeyey, hadda cadaaladda Qur'aanka iyo diinka waaye. Reer baadiyihii waxaa kaloo ku jira kuwa mu'miniina oo dhaba uu Ilahay yidhi, reer baadiyihiina ah. Qolo kaleoo sifaadka mu'miniinta leh oo Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan, wanaagsan, qalbi fiican leh, nidaaf leh ayaa jooga, oo waxa ay sadaqaysanayaan iyo waxa ay baxsadeen ka dhiganaya dhawaasho Ilaahay ay ugu dhowaanayaan, wax Rabbigood ugu dhowaanayaan oo acmaal khayr ah ayay ka dhiganayaan, iyo ducadii nebiga ayay kala jeedaan. Waxa ay baxsadeen waxay ula jeedaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan iyo in rasuulku ugu duceeyo sala Allahu aleyh waalihi wasalam.
Marka kuwaasi waa kuwo Ilaahay qiyaamo rumaysan, khayrkaa bixinaya, waxa ay bixiyeen iyo ujeedada ay u baxsadeenna ka dhiganaya in ajri iyo khayr iyo barwaaqo iyo maqfiriya dembi dhaaf ay ka helaan. Kuwa saasa Ilaahay wuxuu yihi naxariistiisa uu Ilahay dhexgelin doonaa. Maxaa dhaha? Ilahay waa alla dembi dhaafid badan, naxariis badan. Marka hadda deegaankii baadiyihii iyo deegaankii beledkiiba, qofku hadduu mu'min yahay meel kastuu joogo faa'iide ayuu qabaa, haddii uu xun yahayna hadda meel kastuu joogo khasaare ayuu qabaa. Laakiin markii la xumaado, beledkan jooga iyo kan baadiye jooga, kan baadiye joogaa sii xun. Sababtuna waxay tahay cilmigii iyo waayo aragnimada iyo wax walbada ayuu kasii fog yahay. Xumaantii waxaa u dheer jaahilnimo, markaasaa dhib iyo rafaad lagala kulmaa waay. Wa min alacraabi, reer baadiye waxaa ka mid a man dul yu'minu rumaynaayo billahi ilahi walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey, oo wayatakhidu ka yeelanayo maa yunfiqu waxa uu bixinaayo qurubaatin dhawaasho cindallahi ilahay agtiisa ahaatay, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka ducadiisi agtiisa ahaato oo ilahay rasuulkii uu ducadiisi dalbaayo. Alaahooy, inahaa waxa ay baxsadaan qurbatun waa dhawaasho lahum ayaga u ahaatay, ilahay ugu dhawaanayaan, rasuulka ducadiisana ku helayaan. Wasayudkhiluhum Allahu, ilahay waa gelin doonaa kuwaasi fii raxmatihi naxariistiisa. Ina Allaha alla gafuurun alla dembi dhaafid badan waayo, raxiimun ee naxariis badan. Wasaabiquuna meesha haynoo jooga darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi waslm. Subxaanaka allahuma wabixamdika, tabaaraka ismuka watacaala jad, walaa ilaha gayruk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.